Guddiga isboortiga ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen habsami u socodka tartamada kala duwan ee ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Cali Taatiko, guddoomiyaha guddiga Olombikada ee degmada Wanlaweyn, kana mida guddiga tartan ciyaareed maalintii saddexaad ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa mar uu la hadlayay Somali News waxa uu faahfaahin ka bixiyey tartankan oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro kala duwan oo ku nool degmadan. Waxaana Cali Taatiko uu sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo ay la kulmeen muddadii uu socday tartankan. Guddoomiyaha Olombikada ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiri doonaan abaalmarino qaali ah oo la guddoonsiin doono ciyaartooyda kaalimaha hore ka galay tartankan oo qabashadiisu kusoo aaday bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana uu guddoomiyuhu qeexay in arrintan ay qeyb ka tahay dadaalada horseedi karaya isbarasho iyo weliba in ay isdhexgalaan bulshada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa farxad ii ah 100% in laga bilaabay olombikada degmada Wanlaweyn, weligeed aan la sheegin oo la keenay, hadda maanta loo keenay borobi. Waa ku faraxsanay aad iyo aadba. Haddana waxaa bilaabatay bisha saddexdeeda, waxaa bilaabay xarag jiid, xarag jiidkaas oo u dhacay guddiga maamulka degmada iyo guddiga oo isboortiga, waxaana raayay guddiga isboortiga. Marka sidaas darteed anigu waxaan leeyahay farxad waaye, reenreen waaye, 100% aadan uga faraxsanahay maadaama hay-addii ay noo keentay. Waa ku faraxsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin 100%.
Degmada Wanlaweyn waxa ay ka mid tahay degmooyinka gacanta ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka jira nabadgelyo buuxo oo la isku hadleyn karo, bacdama tartan ciyaareed lagu soo bandhigayo ciyaaro kala duwan uu ka furmay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Wallaweyn.